Laamaha ammaanka Beledweyne ayaa soo bandhigay nin lagu eedeeyey inuu xaday caruur. Warbixin ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Shalay gelinkii dambe xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxaa lagu afduubtay wiil 9 jir ah oo lagu magacaabo Saalax Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi, kaasi oo wakhtiga la afduubanaya laga soo daayay bareega iskuulka. Nin watay mootobajaaj ayaa wiilkan ka afduubtay eegaarka iskuulka Cabdi Soomane ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ninkan ayaa magaciisa lagu soo koobay Sayid Cali, isagoona xilligan ku xiran saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne. Ninkan ayaa canuga kula kulmay waddada laamiga, isagoo ka dalbaday inuu tuso dukaanka aabihiis, markii uu soo tusona uu dib ugu soo celin doono. Canuga ayaana ka aqbalay inuu ninka dukaanka aabihiis soo tuso, isagoo sidaasna ku raacay. Intaas kadib ninka watay bajaajka ayaa canuga la aaday qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag, isagoo guri gaara geliyey canuga, islamarkaana ka xiray lugaha, gacmaha iyo afka. Waxaana uu sawirro iyo muuqaallo uu ka qaaday u diray aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi, kana dalbaday lacag dhan $7,000 oo madax furasho ah. Aabbaha dhalay wiilkan ayaa waxa uu sheegay inay walaac badan soo wajahday, isagoo markii dambena lagu soo wargeliyey in laga reebay lacag dhan $2,000, islamarkaana uu bixiyo lacag dhan $5,000. Haddaba waa kan wiilka afduubka loo geystay oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Aabihii dhahay.
Aabba.
Igey. Markuu aabihii geeyay waxaan dhahay iskuulan gadansanahay, wuxuu dhahay bajaajda ku soo celinayso. Aan run iskaga qaatay, hayuu dhahay, hayaan dhahay, unka loo soo socday waxaan dhahay, wuxuu dhahay cunuga ama dhalaan dhahay, mayo aan dhahay, orod iska baan dhahay. Cunuguu dhahay buwa ku raaca, maya buu iska joogan dhahay, anuu daqiiqadoo soo laabana baska inuu ka tara laga yaabaa yartahay. Hayuu dhahay, waa iska baxay. Markuu iska baxay ninkaa waa ii imaaday, wuxuu dhahay meesha loo imari, maxaan dhahay haddana meesha loo maraaba inta ka baxaan dhahay. Wuxuu dhahay meesha waa bandow, waxaa ku dhahan dhahay gaari qaraxa Itoobiya keentaa la dhahay. Marka ninkaa waa isoo wadi, wuxuu keenay guri igey, indhaha ii dhaxayro, maxaa rabtaa dhahay, haddaa ka qayliso ku qalow dhahay, ani shaa iska dhahay, bistoolada igu qabtay mar dambe.
Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi ayaa waxa uu u mahadceliyey saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in cadaaladda la marsiiyo.
Bismillaah. Aniga oo ah Saalax Cabdiqaadir aabihiis oo Cabdiqaadir Maxamuud Cilmi la yidhaahdo ayaa waxa ay qabsatay arrin aada u xanuun badan. Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Saalax ayaa waqti oo u socday iskuul waxaa qabsaday nin dadka kuwa wax afduuba ah. Kadib waqti salaadii casir laga soo baxay oo 10kii saacna lagu dhow yahay ayaa waxaa ii soo dhacay masawirka wiilkayga. Masawirka markuu ii soo dhacay waxaa lagu yidhi ma taqaanaa masawirkan? Markaasaan ku yidhi haa. Haddaba waxaa la yidhi lacag waxaan ka rabnaa $7,000 ah. Aad ka rabtida maxay tahan ku dhahay $7 ma wuxuu qabaa ma waxa aan igu leedahaya intay ka socdaa intay ka socotaa? Markaasuu uu yidhi waa madax furasho. Wuxuu igula soo hadlaa markaasi message qoraallo ah. Message wuxuu igula soo hadlaa markaasi oo qoraallo ah oo asaga soo diraayo WhatsApp-ka, qaybta WhatsApp-ka ah. Marka horta masawirka uu isoo diray waa kaas, waa kaa muuqaalkiisa leh, waa kaa masawirka uu isoo diray asagoo video isoo duubay. Marka labaad message uu isoo qoray, message-yada uu isoo qorana ayaguna halkaanay ku wada qoran yihiin, waa kuwaas kulligood oo uu leeyahay 7,000 soo dhiib, haddii kale waxaad weynaysaa wiilkaaga noloshiisii indha masaarista.
Taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne Siraad Cumar Xiish ayaa waxa uu sheegay inay soo qabteen ninkan lagu eedeeyey inuu afduub ka geysanayo qeybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayna marsiin doonaan sharciga.
Maxaa dhacday? Waxyaabo aan maqli jirin oo dhagayn kusoo dhidhici jirin, laakiin annaga hadda ka gobol ahaan weli aan la soo gaarin ayaa shalay 7 saac markay ahayd ayaa wiil yar oo iskuul ka yimid aa la afduubtay. Raboorkii waana soo gaaray, dadka shacabka waana soo gaarsiiyeen. Tahay gurigii baan uga tagnay isagoo kula jiro wiilkiina gacanta ku haya, afka, gacmaha, lugaha ugu xiray.
Meeshii baan ka soo bixinay, isagana meeshaan ku soo qabannay, wuuna noo xiran yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, iyo sidoo kale Garyaqaan Carab Yuusuf ayaa u mahadceliyey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne howlaha kala duwan ee ay u hayaan bulshada, waxaana ay markaasi ka dalbadeen heerarka maxkamadaha in markaasi ninkan maxkamad lasoo taago si uusan markaasi falalkan ula dhaqmin.
Magafaha maaragta Libiya iyo waxaas dadka ay afduubtaan aan ku arki jirna mararka qaarna ina dadka si xun loola dhaqmo, laakiin hadda nasiib darro xaafadihii magaalada Beledweyne dhexdeeda inay ka dhacahayaan. Eedeysanihiina hadda waa xiran yahay, le sharciga loo gudban doonaa, wixii sharciga ka dhahan la marsiin doonaa.
Runaantii waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo 100% tallaabada ay ka qaadeen saldhigga booliiska ee galbeed soo qabashadii eedeysanahaas, kaalintii ay ku lahaayeen, macluuma sida ay ula wadaageen macluumaadka bulshada iyo sida ay u soo qabteen iyo siday u falgaleen ee kiiska ugu falgaleen. Waa wax in aada looga mahadceliyo u mudan. Mahadcelintoodana waxaan rajaynayaa inaysan ku ekaan doonin mid annaga afka aan ugu mahadceline, aan taliska ciidanka booliiska aan ka codsanayna, taliska ciidanka booliiska Hirshabeelle, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ay dadka waajibaadka noocyadaas oo kaleenta sida degdega ugu jawaaba inay waxay abaalmarin u leeyihiin ay heli doonaan.